Waxaa naloo diiday inaan ka duulno. Ciddii noo soo socota oo mashruuc noo wado halkaas naloogama ogola inay timaado. Mataqaanaaye, sargaal BSF ka tirsan halkaas kama duuli karo. Xalay maxaan idinla wadaagay? Deni oo isaguna aan bar caqli ah dhaamin raggan baa isna wuxuu xirtay dekadii. Muxuu yidhi? Ciidanka BMBF waxaan ugu baaqaynaa, warqad bay iyaguna soo saareen, shacabka ku dhow aagga dekadda inay halkaasi isaga guuraan. Shaqaalihii DP World ee dekadda Boosaaso waxay degayaan xarunta BMBF inta amar dambe laga gaaray. Markay halkaasi joogto, waxaan arkayay islaamo iyo odayaal ku haya: "War Dashiishow, warna kala gaaroy, ba'ayay, hogayay." Waxaan leeyahay marka ilaa iyo dhowr qodob baan raba inaan ka hadlo. Muuqaalkan horta iga sii share garay, dhammaantiinna like la dhaca. Musiibada aan ku habsatay gobolka Bari waa Deni iyo ilmo Diyaane e. Xaqiiqada dhabtaa, qofka haddaan runta, ninka raggaa runtu kama nixiso. Haddii sidii xididkii loo wada hadlo, waxba ma hagaagayaan. Mawduucan waan soo bilaabay, shalay baan soo bilaabay. Ciyaalkan caqlixumadooda aan garanayaa, Deni oo aan sii dhaamin baan garanayaa, reerkan baan idiin aqaanaa. Anuu nin Maxamuud Saleebaan ahay markaan hadalkaas leeyahay. Ilaa iyo dhowr qodob baan rabaa inaan halkan ka diro. Dadkii horta oran jiray maalintii ay Boosaaso madaafiicda inta ku garaaceen labadan reer oo shacabkii barakiciyeen, waa Deniyo ilmo Diyaane, waxaa la lahaa Farmaaja wuxuu soo diray ilmo Diyaane. Farmaajo maanta ma jooga Villa Soomaaliya. Dadkan reer Puntland waxaa dhaqan iyo caadow ah inaysan xaqiiqadii runta isku sheegin. Hadda waxay leeyihiin ina Diyaana waxaa soo diray Xasan Sheekh. Xasan Sheekh ma soo dirinay. Ina Diyaane waa nin kibray, Deni buuna isha ka helay. Deni buu wuxuu ku aaminsan yahay laangaab. Madaxweynaha dhan ee Puntland aan u dooranay buu wuxuu ka aaminsan yahay laangaab, isagoo dhowr teknika xataa wallaahi buuna suugag haysanana. Diyaano, Ilaah iyo kitaabka, suugag iyo shilkayaal midna ma haysto. Waa dhowr Cabdibilow haysta xaniyihiisa. Markuu caqli male qofku, labadaas Cabdibila been u sheegay. Deni oo madaxweynihii Puntland bu wuxuu u haystaa caruur. Denina ma caqli dhaamo. Intuu dagaal ku qaaday, weliba rag ka qaldanaayo isdhiib mataqaanaa degereeta inta soo saaray ka diiday, buu darajo iyo dallacsiin isugu diray. Waa doqon. Marka qolyahan xalaan idiin sheegay, waa doqon, inay ritaan kama kacaan. Markay runtaysan isku sheegeen dadka reer Puntland, hebel baaso, hebel ma soo dira. Ninkan kibir buu magaalada la joogaa, tegniku haystaa, halkaasuu joogaa. Ishii dhaqaalaha Puntland buu haddana hortaagan yahay garoonka diyaaradaha. Denina wuxuu haystaa ishii dhaqaalaha ee dekadda buu isna diidan yahay inay wax ka soo degaan, dadkiina ka kala cayrshay. Haye, markay halkaasi joogto, marka bulshooyinka gobolka Bari fariin baan halkaan uga dirayaa. Anigu markii Hawiye uu oran jiray "Xamar uu nukaa leh", waan la yaabi jirnay. Hawiye caqli xumaa baan is oran jiray. Maxay Xamar, Xamar waa caasimadii Soomaaliyeed, maxay u leeyihiin annagaa leh baan is oran jiray. Ilaan Hawiye dhibaato badanay arkeen. Qof xun oo inta u yimaado buu wuxuu odhanayaa mataqaanaa dastuurka iyo sharciga inta ka ilaa adduunyadu day magaalooyinka caasimadaha iyo adduunku, Nairobi oo kale ka soo qaad ama wadamadaas caalamku, hadda shuruuc iyo dastuur baa ummadda kala hagta. Sharciga inta tunka lagu qaato oo ciidan la diyaarsado baa shacabka la caburinaya. Markaas maxay tegaysaa? Dee waa ka awood weyne, nin walba xaniyaaga tag. Markii Hawiye oran jireen "Xamar unukaale", waxaasaa lagu sameeyey. Moogta nin xuna inta halkan ka tago, ama Hawiye ha ahaadee ama Daarood ha ahaadee, buu inta sharciga tunka ku qaato hadhow wuxuu oranayaa Xamar cidna ma soo geli karta, ma bixin. Maxaa diidaya markii Hawiye inta hub soo qaataan ay dhahaan "Xamar annagaa leh"? Maanta Boosaaso halkii bay taagantay. Wiilkaas ina Diyaano ee timaha rifrifan iyo danigan qanjaha weyn ee mataqaanaa isna dekadii xirtay, kana garoonkii diyaaradaha xirtay, waa in laga qabto magaalada. Ma ahan Boosaaso no man's land, dhul aysan cidina lahayn ma ahan. Reeraha leh Boosaaso, reero baa leh. Ina Diyaano gobolka Bari maba degaanba Boosaaso, eriyada xataa u dhow ma degaan. Qardhaa ugu sokayso Daniya ina Diyaano ha ku laabtaan Qardho, 200 kilomitr bay u jiraan Boosaaso, ha aadaan. Haddii systemkii iyo dowladnimadii Puntland ee lagu wada joogay dee tunka lagu qaatay oo aan digreeto la ixtiraamayn oo nin walba uu horta u soco ay tahay, maxaa diidaya in beelaha kalena tiknikadooda la soo baxaan oo ay subeeyaan? Halkan waxaan fariin uga dirayaa halkan beesha Dashiish, Cali Jibraahiil, Cali Saleebaan, Siwaaqroon, Warsangeliga Boosaaso dugan iyo dhammaanba beelaha Maxamuud Saleebaanka ee aan ahayn Cismaan Maxamuudka ee halkaasi ku nool. Kulligiin qoryihiinna qaata.
Nin walbo hubkaaga qaado, magaaladan ma laga qaxayo. Hadday cidi ka qaxayso, ina Diyaano iyo Deni baa ka baxayo, ilmo Diyaano iyo Deni ayaa ka baxayo. Waxaa la yidhi nin oday oo ciidanka booliiska asluubta haysan jiray baa wuxuu oran jiray, sanad walba haddaa inta faatixa akhrisay aad ku badbaadday, ma ahan buu yidhi, qur-aanka kala bartuu yidhi, faatixada kuma badbaadaysaane. Waa runtiis. Sanadkii horaa looga qaxay magaalada oo inta dadkii qaxiyeen oo mataqaanaa ummaddii baaba'sheen oo ishii dhaqaalaha Puntland ay curyaamiyeen, intaa ganacsataa xoolahoodii u wareegsatay Berbera markay dagaalka ku qaadeen Boosaaso. Ganacsata reer Puntland listigoodaan ku haya. Sicir bararkii dhacayna waa lala yaabanaa, baa laga aamusay. Ma looga aamusayo midaan. Shacabka reer Puntlandna waa inay xaqiiqada wajahaan wey. Siciid Cabdulaahi Deni hadduu raggan ka baqayo oo uu isleeyahay bah Dhulbahantaa tahay ama nimankan mataqaanay bah Dhulbahanta soo afjaraan oo mataqaanaaye uu hoos u baqayo, adeer, Puntland idinka weyn, idinkii ilmo Diyaano. Runtaana laydiin sheegaya. War wuxuu waaba caqli. War nin qolyaha Cismaan Xuudku caqli xumaa. Waryaa, ma reer aan hub iyo technic haysan baa jira? Aniga beeshaan ka dhashay iska daa qoryahan cuunka, taangiyay haysataa iyagoo garoonka diyaaradaha Gaalkacyo xiranaya maaragteen, dekada Garacad iyagoo xiranaya maaragteen, oo la dekada iyo garoonka lagama soo degi karo. Qolyahan Ciise Maxamuud Garow way joogaan iyagoo garoonka mataqaanaa ku ordayay maaragteen, Mira Awaare aan dhehe Maxamed Abshir iyagoo garoonka madaafiic ku garaacaya maaragteen, oo le garoonka lagama duulayo. Miyaad aragteen? Maya, kuma dhacaan. Waryaha qolyuhu waaba cawaanba. Waryaha Cismaan Maxmuudku weligood tabtaasna waa ahaayeen moogta. Laba Cabdibilaa u beeshay. War qabaa'ilo Puntland ka badan baa jiro hoy, runtaa laydiin sheegayahay. Wallaahi oo bilaahi baysan laba Cabdibilo kuu dagaalamayn, waa la iska kiin qabanaya. Waryaha wuxuu nabadoonno isma ma lihidin miyaa? Aawo ismadiinni? Waa la kala safan yihiin. Kii Boqor Burhaankii oo arkayay ilmo Diyaanu hoos kala socdaa, warqaduu asna soo tuuraya. Waryaha dadkan runtaa loo sheego oo ummadda talka iyo ehelka iyo Puntland ku nool, Puntland baa ina wada deeqdee, yaan laga inkaar galabsan. Maalin walba wallaahi bayna Boosaaso qaxayn. Nin walba oo Boosaaso joogo, qabiilkuu doona ha ahaadee, Daarood iyo Harti ee meeshaasi ku nool, hubkiisa ha qaato. Xabadda waxaa lagu ridayaa ina Diyaano iyo Dani, labadoodaa lagu ridayo, labadoodaa laga cayrinaya magaala. Hadday cidi qaxayso, labadoodaa qaxayo. Ciidamada beelaha kale ee BMBF iyo BSF ku kala jiro, dameer baktiday baa tiina, isaga bax raggaan, dhammaantiin ka baxa. Wax 24 saac gudahood waa inaad qabaa'iladiinna u laabataan. Beesha Dashiisa ugaasyada waxaan leeyahay, waa inaad qaadataan hogaaminta dagaalka. Mar ma ahan ummaddan inay maalin walba qaxda, ma ahan. Anigu nin Cumar Maxamuud ahay, hantida ugu badan Boosaas anaa ku leh iyo shirkadaha Maxamuud Salamaanka joogo. Anaa idin taageersan, anaa idinla socdo. Dhammaanteen hubkeenna inoo aruuriyo, waan iska qabanaynaa tuugtaan tuugta dhashay. Waxaana loo diiday garoonkii diyaaradaha, waa been. Xaggee looga diiday garoonka diyaaradaha? Khayraadka Puntland baa laysku haystaa, macdantii Puntland baa laysku haystaa. Qolyahan Cismaan Maxamuudku caqli ma leh, weligood tabtaasi ahay, weligood tabtaasi ahay. Runta looma sheegin moogta. Farmaajaa soo diray Xasan, ma soo dirin Xasan Sheekh, waa rag kibray weeye. 30kii sano ee Puntland dhisnayd bay waxay ka dhargeen ay mataqaanaaye macdantii Puntland guranayeen oo looga aamusnaa. Xaggee ka soo direen Farmaajo? Ma soo dirin Farmaajo, shaqana kuma lahayn. Xasan Sheekhna ma soo dirin. Been baad isku sheegaysaan, munaafiqiin baana tihin. Dadkan runta u sheega. Ah, ismadii gobolka Bari, war maxaa gacmahaydan haysto? War dadkan ma iska celin weyda? Hore nin Ciise Maxamuud oo garoonka diyaaradaha goro waa xirto, bal hadduu xaniye ku dhaco, nin Cumar Maxamuud oo garoonka Gaalkacyaha xirto iyo dekeda Garacad. Dadkan nimankan Ciise Maxamuudku markay isqabtaanba waxay ku ordayaan dekadii iyo garoonkii diyaaradaha. Waa ishi dhaqaalaha waa labadii indhood, way curyaaminayaanba shacabka. Macnahooda waxa weeye iyo arkoy arkoy hana la kala celiyo weeye macnaha, ilaan Qardho iskuma dagaali karaane. Waryaaya, dadka dhaqan xumada iyo kibirka kala tag. Dadkii markay lahaa aaway waa barabagaan, aaway ciyaalkan? Haddiinaan la hadli karin, annaga halkaan joogno. Dani iyo ilmo Diyaaro Qardhaha aadan. Dagaal muu baahan yihin? Ma rabaan inay kala baxaan, ha aadaan Qardho. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi baan Boosaaso jufiyo Cusmaan Maxamuuda looga qaxay. Dashiishe, Cali Jibraahiil, Cali Saleebaan, Siwaaqroon, Warsangeli, Cumar Maxamuudka halkaas joogo, Ciise Maxamuudka halkaas joogo, dhammaantiin qoryaheennan aan guranno. Xurumaha ugu horreeyo aan weerarayno waa BSF tu, tuugtaan ilmo Diyaana meesha ku samaystay iyo garoonka Deni meeshu haysta dekadaha. Waayo caqli iyo dee aqoonna kala celinaysa ma lahan. Isma Maxamuud Saleebaanoo maantay dadkan ku kala dhex jiro ma lahan. Nin walba tiisuu raacday. Waa in markay runta laysku sheego, magaalada Boosaaso waa in lahaanshiyo ay yeelato.
Waayo magaalo ma ahan cidna lahayn, no man's land ma ahan. Hawiyana halkan waa uga garaabaya markay ay dhaheen Xamar unuka leh, wallaahi waan u garaabaya. Saadhaq adduunyada day, adduunka fiiri, wadamadan horumaray hadda shuruuc lama, sharciga nina kama weyna, sharci baa ummadda xira. Fiiri, Dani inta wiilashii ilmo adeerka ay ahaayeen uu xilka ka qaadi waayey, yuu u dowladaynayaa? Marka sharcigiisama burburin. Maanta labadii indhood baa la isku haystaa, indhihii Puntland indhaha la rabaa in shacabka laga rido. Marka waxaas hadday sharcigii laga tegey, dee waa in la iska dhacsho weeye tuugta, waa in la iska dhacsho weeye. Maxamuud Saleebaan ma lahan mas-uuliyadda. Anaa afka Maxamuud Saleebaan ku hadli karo. Wax Maxamuud Saleebaana oo Dani iyo ilmadiyaana dhaqan xumada ay wadaan ku taageersan kula socda ma jiraan. Beesha aan ka dhashay ee Cumar Maxamuud Dani way iska soo cayrsheen, hubna ma siinayaan. Shacabka reer Puntland ee lexla jecladu ka hayso deegaanka waxaan ugu baaqayaa in la iska qabto tuugtaas. Nimankaa reer Bariyo hurdow, fadhiga ka kaca, hubkiina qaata, maatadiina difaacda. Wiil xunoo timo bulbul leh iyo odaygan Imaaraadka u shaqaynayo ee qanjaha weyn yaysan dadkiina maalin walba barakicin, yaysan qaxin. Wallaahi oo bilaahi oo tollaahi, haddaad taas ugu dulqaadataan, dee ha idan gumaystaan. Ina diyaanaale magaalada dee iyo Deni labadaasaa leh, maalin walba hayna cunoqabateeyaan. Fadhiga ka kaca, reer Baryow. Marka maxaa loo diidanaa aragtiyihii ahaa bulshada gobolka Bari markay dhahaan maamul baan samaysanaynaa? Soo dhaqan xumadaan ma arkayaan. Nin walba tuuladiisu ku laabanaya Farmaajiri, nin walba tuuladiisa ha tago, Qardhaha aadaan. Ilaan caqli ma leh, aqoonna ma lahane. Aaway boqorkii? Aaway isimadoodii? Cismaan Maxamed aaway? Nabadoonna male miya? Waxgarad male miya? War waxaan ciyaa, war dadkan ka qabta dadka. War waxaan la hadlaa dee labadaba la hadla. Dadku siyaasad waa isku qabtaan. Jifiyaha kale ee Daarood ama Harti ee Puntland degan ila dhaqaala dee ma aadaan. Nimankan maxay tahay markay saa isku qabtaanba ku ordaya garoonka iyo dekadda? Waxay uga barteen shacabka gobolka Bari, ishooday ka arkeen, reer Bari oo hurday arkeen. Dhammaanba bulshada gobolka Bari waa in la difaaca magaalada. Wabilaahi towfiiq.